Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Somaliland ee UCID, Faysal Cali Waraabe, ayaa sheegay inay muhiim tahay in Somaliland tagto xuduudii Ingiriiska. Waxa uu sheegay in xuduudihii isticmaarku u sameeyey qaaradda Afrika aana la bedeli karin, islamarkaasina ay sharci yihiin. Xuduudaha lama bedeli karo sharciga Afrika. Waxa uu sheegayaa in xuduuduhu Afrika ay leeyihiin kuwa isticmaarka. Sharci inoo diidaya inaynu xuduudeeni tagno ma jirto, ayuu yiri Faysal Cali Waraabe. Waxa uu sheegay in Somaliland ahayd Soomaalidii ugu horeysay ee xurnimo qaadatay, islamarkaana 35 dowladood ay aqoonsadeen waqtiga. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in dagaaladii Jamhuuriyadda Somaliland ku qaaday Itoobiya ay fashilmeen, adduunkana ka diiday inay bedesho xuduudihii gumaystaha. Waxaa kale uu sheegay in wadamo badan oo Afrikaan ah iyo Carbeed xornimadii kadib isku biireen, haddana ay kala noqdeen, taas uu sheegay midnimadii 1960-kii inaysan ahayn mid muqadas ah. Isaga oo ka hadlayay jabkii ciidanka Somaliland kasoo gaaray dagaalkii 25-kii Agosto, ayuu sheegay in khilaafkii siyaasadeed uu ciidanku sameeyey, taas uu sheegay in hadda laga gudbay oo la isku raacay nidaam doorasho oo la isla ogol yahay. Waa in sharafteenii soo celinaa, xuduudaheenii tagnaa oo aan ilaalinaa nabadgelyada. Dagaalka oo maxaabiis baa la gowgowracayaa, waxayna ahayd mid aan fiicnayn, ayuu yiri Faysal Cali Waraabe.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.